Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Warkan aad iyo aad ayuu u weyn yahay, sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay macluumaad aad iyo aad u weyn. Lafta Gareen iyo ciidankiisa oo hubaysan ayaa war idinkaga hayaa, kuwa oo la qorsheeyey in ay toos u qabsadaan Koonfur Galbeed. Yaa ka hor istaagi kara ciidankaas inay halkaa galaan? Sidoo kalena ma dhabbaa in dagaal adag oo aad iyo aad u culus la filayo inay ka dhacaan aagaga cagaaran ee hadda ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka Aadan Madoobe oo hadda isagu isku sheegaya in uu yahay ninka maamulaya ama ninka hadda hoggaanka u ah Koonfur Galbeed? Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan dul istaagno xoreynta iyo sidoo kale sida ay damacsan yihiin waa kooxda Lafta Gareen iyo sida hadalladooda uu yahay. Ma qabsan karaan halkaas iyo Baydhabo? Awood ma ku qabsan karaan? Dadka deegaanka yay wataan? Sidoo kale maxaa soo kordhay, iyadoo sidoo kale lagu waramayo in Lafta Gareen uu helay taageeridda dowladaha Kenya iyo Itoobiya? Hub culusna waa soo gaaray, ciidan badanna waa soo gaareen. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana waxaa suurtagal ah inuu qaado tillaabooyinkan. Waxaan dul istaagi doonaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, Lafta Gareen maxaa ka dhab ah dagaalkiisa? Sidoo kale awood iyo halganka hadda uu sheeganayo ma ka dhabayn doonaa, mise sidoo kale waxa uu noqon doonaa mid qaada waddadii horay ee iyadu ahayd cararka? Iyaduna waa dul istaagi doonaa. Aadan Madoobe cabaadkiisaa yeeraya, wuxuu leeyahay war ninkan Lafta Gareen xitaa heshiis hana la dhex dhigo, maxaa yeelay maalin walba har iyo habeen ciidanka hadda jooga Baydhabo aag bay ku jiraan. Tirada ciidankaasi, tirada ciidanka Lafta Gareen, abaabulada socda, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdadaasi, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna qorsheynaya in nolol iyo geeri lagu soo qabto Lafta Gareen. Xitaa wuxuu ka dalbaday dowladaha dariska ah in loo soo gacangeliyo. Iyaduna war baan idinkaga hayaa, macluumaad baan idinkaga hayaa, warbixin xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Dhammaan warkan Soomaalida oo idil ayuu anfacayaa, maxaa yeelay waxaan aad ula yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxoleedka ka dhammaaday welina u xanqantaagaya in uu burburiyo oo uu baabi'iyo dadka deegaanka ee hadda iyagu is haysta. Waa dadka Koonfur Galbeed oo isku haysta xukunka. Lafta Gareen xukunka xoog baa lagu keenay, ninkanna hadda xoog baa lagu keenay, Aadan Madoobe. Dadka Koonfur Galbeedna maxaa iyagu hadda xal u ah? Labadanna yay taageersan yihiin, labadan daraf, darafkan Aadan Madoobe iyo darafkan kale ee Lafta Gareen yay taageersan yihiin? Iyaduna warbixin baa idinkaga hayaa. Waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xaaladaha dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xaaladda Koonfur Galbeed oo qarka u saaran dagaal aad iyo aad u qaraar in ay ka dhacaan, iyadoo ciidamadii dowladdana lagu soo waramayo in gebi ahaanba laga soo raray halkaasi. Muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xaqa uu leeyahay inaad siisaan 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa saacad walba sida aad ugu taxan tihiin muuqaalkan iyo sidoo kale Qoraansi Media, sida aad inoo jeceshihiin inaan waqti dhow aan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan wadnaa howlo ballaarin ah oo aanu ku doonayno inaan ku ballaarino wararkeenna iyo xogaheenna. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka. Cid kasta oo caafimaad qabtana waxaan Ilaahay ugu rajeynaya inuu caafimaadka u siyaadiyo, cid walba oo xanuunsanna inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaadana waanu rajaynaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Marka aan eegno xaalka Koonfur Galbeed, aad buu u qasan yahay. Ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan ayay halkaa ka wadeen agagaarka dhanka iyo Baydhabo. Ciidankaasi oo tiro ahaan aad iyo aad u badan, hoggaano wanaagsanna haysta, sidoo kalena lagu soo waramay in uu gaaray ninka Taliya Shub lagu magacaabo, aad aqoon u leedihiin sida uu u adag yahay iyo sida ciidanka abaabulkooda iyo sidoo kale dhaqaajintooda uu u yaqaano. Sida muuqatana hadda Koonfur Galbeed.
Waxaa ku loolamaya laba kooxood, koox aanan quusanaynin oo xukunka horey u haysatay iyo koox kale oo hadda iyagu cusub oo uu keenay ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hadda xaalku waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, inuu aad iyo aad u culus yahay. Sidoo kale waxyaabaha hadda taagan ee iyadu la ogsoon yahay, sidoo kalena ay tahay waxyaabaha inta badan dadku aysan ka warhaynin, in ciidamada Lafta Gareen taabacsan ay heleen hub aad iyo aad u badan. Sidoo kale waxay ku handadayaan inay diyaar u yihiin inay galaan aagaga caagan ee iyadu ay dhufaysyada ka qoteen ciidanka hadda taabacsan Aadan Madoobe. Sidaad la socotaanba, dagaalo goosgoos ah ayaa ka dhacayay toddobaadyadii ugu dambeeyey aagaga laga soo galo magaalada Baydhabo. Dagaaladaasna wuxuu u dhexeeyey ciidanka Lafta Gareen oo hadda helay hoggaan aad iyo aad u culus. Ninkan Taliye Shub ah inuu hoggaan noqdo oo ciidankaasi hago oo sidoo kale uu horkaco, runtii wax caadi ah ma aha, wax ciyaar ciyaara ma aha, waa wax wax walba absolutely bedeli karta, saaxadda dagaalna bedeli karta. Aadan Madoobe, saad la socotaanba, ilaa iyo hadda wax war cad ah ama sidoo kale wax ummadda Koonfur Galbeed ay ku qanacdo ilaa iyo hadda miiska ma soo saarin. Ilaa iyo haddana ma ka muuqato Aadan Madoobe inuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax walba oo suurtagal ah, sidoo kalena ah mid ummaddan hogaaminta iyo wanaagga ay leedahayna meel keeni kara ma aha. Aadan Madoobe ilaa hadda waa isku dhex yaacsan yahay. Mar walba oo qof aad u shaqaynayso, danta ummadaada aadan u shaqaynaynin, noocaasoo kale ayaad noqonaysaa. Aadan Madoobe dadka Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba hadda waxay u arkaan nin la wato, lagu adeeganayo, sidoo kalena uu ku adeeganayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkiisa duulaan ku qaaday, dadkiisa la dagaalay, dadkiisana absolute value dhabarka ka jebiyey. Laftagareen, sad la socotaanba, Baydhabo ciyaar ciyaar kuma qabsan waagii uu xukunka haystay. Dagaal iyo sidoo kale inay dowladdii dhexe oo Farmaajo hogaaminayay ay halkaa xoog ku geysay cid walba ayaa la socotaa. Laakiinse ilaa hadda dadku waxay ka samri la'yihiin ballanqaadyadiisii cajiibka ahaa, ballantiisa siyaasadeed ee cajiibka ahayd, ee ballan diini ah oo weliba qofka ragga ah in ballan waxa weeyaan lagu yaqaano waa wax ummaddu mar walba qalbiyadaada ay ku noolaanayaan. Marka kulley Laftagareen dhankiisa waxa uu leeyahay: annagu waxaan diyaar u nahay Baydhabo inaan galno. Hadda Baydhabo cabsi xooganaa ka taagan, cabsi aad iyo aad u xooganaa ka taagan. Saacad walba haddii lagu weeraraya ka waran? Saacad walba haddii waxa weeyaan ciidanka weerar lagu soo qaadaya ka waran? Saacad walba haddii aad weerar aad filaysa ka waran? Marka cabsida intee la ekaan kartaa? Hadda saaxadda waxaa wax ka bedelay ayaa laleeyahay ninkii Taliye Shub ahaa oo hadda ah ninka keli ah ama isha keli ah ee hadda ciidanka Lafta Gareen hogaaminaysa. Dhaqaalo badanna waa kaga baxay. Wadamadii dariskana waxay leeyihiin: waan idin taageeraynaa, waa idin maalgelinaynaa, waxaana masti ah in maalgelintan waxa weeyaan aada gul ka keentaan. Kuley Lafta Gareen waa dhaartay, dhaartiisana waxaa u xigta ficil oo hadda ciidamo isaga waxa waaye ka amar qaata afka hore Baydhabay joogaan, ciidanka kale ee Aadan Madoobana Baydhabay ku sugan yihiin. Cabsiyaa jirta. Cabsida jirta iyo jaaniska hadda ay gaadayaan waxay tahay markii ciidamada dowladda dhexe laga qaado Baydhabo, gaar ahaan waxaa la filayaa hadda doorashadan haddii lagu heshiin waayo in dagaala ay dhacaan. Sheekh Shariif hubuu diyaarsaday, ciidan uu diyaarsaday, waxbuu isku aad aadistay. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raagana waxbuu isku aad aadistay. Marka isku aadin aadin ayaa socota, qorshayaal ayaa socda, waxyaabo waaweyn ayaa socda oo adigu aadan hadda waxa waaye arkaynin, sidoo kale aadan la soconin. Marka waxyaabahaasoo laisku geeyey ayaa waxay dhalin karaan quwad aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u culus. Marka marxaladda ayaa ah mid khatar ah oo runtii aad iyo aad cabsi u gelinaysa dhammaan dhinacyada. Dhinacyadana waxyaabaha hadda inta badan ay awoodda waxa weeyaan isugu sheeganayaan waa diyaaradaha droniska ee Turkiga uu leeyahay, oo iyadu la ogyahay inay qeyb weyn ka ciyaaraan arrimahan ciidanka, sidoo kalena duqeymo iyo howlgallo waaweyn ka fuliyey aagaga waaweyn ee hore ay isugu horfadhiyeen ciidamada Lafta Gareen iyo ciidanka hadda waxa weeyaan Aadan Madow uu wato ee iyadu sida xoogga ah lagu keenay Baydhabo. Baydhabo loolal culus ayaa ka dhacay, mid kale waa ka socdaa. Dadaaladu ma ahan mid hakanaya. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay gacan ku-haynta Baydhabo haddii ay haysato inay gorgorton siyaasadeed heli doonto, inay sidoo kale noqon doonto gacanta ugu sarreysa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Aadan Madoobe mar allaala markay noqotaba in isaga iyo Xasan ay kala furan doonaan. Aadan Madoobe ciddii lacag u sheegtaa waa uu raacaya. Aadan Madoobe sideedaba weji ma lahan meel kasta oo hanti lagu sheego. Siyaasaddan Soomaaliyana waa sidaasba.
Siyaasaddan Soomaaliya cid dad u adeegeysana ma lahan, cid shacab waxa waaye xiiseynaysa ma lahan. Nin walba wuxuu raadinayaa keliya in waxa waaye ilmaha caanahoodii uu meel saarto, meelna hogaamiyo, sidoo kalena uu burburiyo dhammaan nidaamkii dowladeed ee meesha ka jiray. Marka xaalka Baydhabo waa qasan yahay, daawadayaal, aad iyo aad buu u qasan yahay. Wax walbana waa dhici karaan, marxalad walba waa dhici kartaa, saacad walba haddaad maqasho dagaala dhacay, ciidanka Lafta Gareena waxay gudaha u galeen Baydhabo, habaynaysanan waa sax. Maxaa yeelay abaabulka socda hadda ugu yaraan Lafta Gareen waxaa lagu soo waramayaa inuu haysto ilaa 7000 oo ciidan, qiyaas ahaan ciidan u dhow, gawaari dagaal wata, sabano ku hubaysan, jabhad ah oo aad iyo aad u tababaran oo weliba aad iyo aad u culus. Saad la socotaanba inuu jabo Lafta Gareen waxyaabaha ugu weyn diyaaradaha Turkiga ay ahaayeen. Turkiga hadda waxay leeyihiin annagu gacanta kala baxnay. Jaaliyadihii kala duwanaa ee ka soo jeeday Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin Lafta Gareen horey u soco, waanu ku taageersannahay. Hadda Koonfur Galbeed maamulkeedii iyo iyadoo dhan micnahay ka beeshay. Maanta xiise gaara cida ku haysa ma laha. Cidda joogta waa la ogyahay nooca ay tahay, nooca ay u dhaqmaysaa la ogyahay. Wax maantay laisdhihi karo rajay gelin kartaa ummaddan, sidoo kale ummaddan sumcaddeeda ayay kor u qaadi kartaana ma lahan. Marka waxay ku tusaysa taas in waxa taagan hadda uu yahay waxyaabaha ugu liita uguna xun. Kulley anigu wax aan ku tilmaamo waan garan waayey. Kulley xaalka Baydhabo aad buu u culus yahay, sidoo kale waxyaabaha socdana aad iyo aad bay khatar u gelinayaan jiritaanka ummadda, dhibaato ayay u horseedayaan dadka. Sidoo kale xaalku waa uu culus yahay, daawadayaal. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, iyo sidoo kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddaasi nabad dhex dhigo. Maxaa yeelay dagaal waxaan aaminsanahay in lagu kala adkaanaynin. Dagaal hadda la wada galaayo dhalinyaradaasi laisku baabi'iyaana waxay faa'iido u tahay siyaasiyiinta oo iyagu macaash badan ka dhex helaa dagaalada iyo rabshadaha Soomaaliya ka dhaca. Mar walba iyo xilli walba isha ku hay Qoraansi Media, nala soco, muuqaalkan meel dheergey, muuqaalkan meel foggey. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa mar walba iyo saacad walba inaad nala socoto, maxaa yeelay aad iyo aad ay noo xiisigelinaysaa la jaanqaadkaada iyo la socodkaada. Waa ku mahadsantihiin saacad walba iyo xilli walba sida aad nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, si walba aad inoo maqashaan. Wabilaahi.